Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab, oo aanu badanaa barnaamijkan Tacab kaga hadalno amuuraha shaqada iyo shaqaalaha.
Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxaan soo booqday ururka Madhaafaan oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada. Waxaanan xafiiska ururka Madhaafaan aan kula kulmay Nasre Xasan Barre oo ka mida mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan, iyadoo ugu horreyn iiga warbixisay waxyaabaha uu qabto ururkan Madhaafaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baad umahadsantahay Yonis. Waan kaaga mahad celinayaa sidaad noogu soo booqatay xafiiskayaga Madhaafaan Community. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Radio Hargeysa, gaar ahaan barnaamijka Tacab. Waanayna soo dhaweynayaa maadaamaad xafiiska nagu soo booqateen, fursadda qaaligeedna siisana waad ku mahadsantihiin. Magacaygu waa Nasre Xasan Bare. Haddii aan kaaga bixiyo ururkan warbixin yar oo kooban, ururkan waxaa la aas-aasay 2019-kii. Waxaanu leeyahay amba nidaam amba structure uu ururkani raaco oo kale ah gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, kaashiyeer iyo afhayeen. Intaana waxaa kasii farcama guddida boodhka oo u taagan khilaafaadka iyo arrimaha kalena xaliyaan, guddida dhaqaalaha oo iyaguna maadaama guddida ay ka kooban tahay qurbo iyo qaran, waxaan leenahay guddi dhaqaale. Guddida dhaqaale oo iyagu warbixin ku celiya guddidii dibadda si ay usoo approve gareeyaan iyaguna. Waxaa kaloo kasii farcama guddida arrimaha bulshada iyo guddida anshaxa. Intaa marka laga yimaado qaab dhismeedkiisa, waxyaabaha uu qabto ururkani waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka, horumarinta beeraha, horumarinta ceelasha iyo caawinta dadka tabaaleysan amba baahan. Ururkani wuxuu 2019-kii iyo 2020-kii waxa uu hirgeliyey qodobadan soo socda. Deegaanka la yidhaahdo Carwaadhowr waxa uu ka hirgeliyey madarasad. Madarasadaas markaan soo aragnay baahiyaha ka taagan halkaa, arday ku dhiganaysa geed hoostii qur-aankii, geedkaasoona lahayn meel ay cadceedda ka fadhiistaan amba ay dhaxanta kaga xaroodaan. Markaan baahidaas soo aragnay waxaanu ka jawaabnay baahidaas, waxaananu dhisnay halkaa madarasad, yacnii agabkeygii iyo qalabkeedii oo dhan wadata, hadday kuraasti tahay, hadday samuurada tahay, oo iminka ay ku dhigtaan. Macalinkoo berigaa tabarucaad isaguna ugu dhigayay diinta, isagana mushahar baanu qornay oo mushahar bilaan siinaa, bil walba waa la siiyaa. Waxaa jirta madarasad labaad oo laga hirgeliyey deegaanka Boolidiida oo weli aan xadhigga laga jarin, insha Allah on dhowaan iyadana ka jari doono xadhigga insha Allah. Waxaa kaloo jira meel la yidhaahdo, deegaan la yidhaahdo Bildhaan Qurux, oo isaguna iskuul aada iyo aada u burburay oo rajo dhigay oo yacni ardaydii ka kala tegeen, iskuulka ku sameeya dayactir weyn. Iskuulkaasoo gebigiisa uu ka dhigay iskuul hadda la dhisay. Waxaan kaloo sameynay kuraasidii, waxaan ka bedelnay iyagoo isticmaali jiray samuuradihii tamaashiirta, waxaan uga dhignay whiteboardkii waan uga dhignay. Intaa dayactirka markaan ku sameynay kabacdi wuxuu noqday iskuul lagu soo hirto oo ardaydii baa ku badatay oo waxbarashadii soo xiisaysay. Walow ay qolalka ku yaryihiin, haddana wasaaradda waxbarashada codsiga waan u gudbinay inay ballaadhiyaan, qolalka kordhiyaan, ay kuwan ka suganaa inay kasoo falceliyaan insha Allah. Deegaanka Bildhaan Qurux sidoo kale waxaa jira masaajid isaguna burburay. Xagga diinta islaamkana de waxa weeyaan waa waxyaabaha yacni dee nusqaanta nagu ah masaajid laga eedaamayo inuu burbur ku yimaado. Masaajidkaasi gudihiisana aboor baa ku dhashay. Halkan waxaan ku sameynay dayactir aada weyn. Geninkii dambena waxaan ka dhignay madarasad qur-aanka lagu dhigto oo ciyaalka lagu dhigo qur-aanka iyo culumta diinta.
Sidoo kale waxaan u qabanay macalin, macalinkaasna wuxuu ku qaataa isaguna mushahar joogta buu ku qaataa. Deegaanka Dhabooloqoo kale waxaan ka hirgelinay saddex ceel, saddexdaa ceel oo imika dadkii munaafacaadsadaan oo ay ka cabaan dadkii xoolihiiba. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhaahdo lagu magac darnay Afuri Walaalka. Dadka aan awoodin bisha Rabadaan inay raashinka soo dhigtaan oo kale ayaan Afuri Walaalkaa siinaa. Laba Rabadaan imika waan siinay 200 qoys waan siinay Rabadaantii hore, qoyskana 150 qoys baanu siinay Rabadaantii dhaweyd ee iminkana dhaaftay. Barnaamijka isagana aan ugu magac darnay baa jira Caawi amba Dab u Shid Walaalkaaga Baahan. Barnaamijkaasoo kale waxaan sameynaa dadka tabaalaysan amba danyarta ah baan liiskaraynaa. Qofkii oon ogeyn oo iska filanayn baan gurigiisa intaanu garaacno aan ugu geynaa maalintaas raashin uu haysto ilaa bishii oo dhammaystiran.
Nasre Xasan, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, marka intaad sheegta laga yimaado, ujeedada loo sameeyey ururkan Madhaafaan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Ujeedada ururka loo sameeyey amba ay dhalinyartu aas-aastay waxa weeyaan inaanu helno bulsho caafimaad qabta, inaanu helno bulsho fikirkeeda iyo waxqabadkeeda ka faa'iideysan karta, inaanu helno bulsho isku xidhan, inaanu helno bulsho aan waxuun ka sugin dowladda iyo hay-adaha iyo dadkaa waxbixiya, laakiin aanu fahansiino bulshadeena in iyagu iskooda wax u qabsan karaan, oy dowladda dhinacooga ay ka caawin karaan, oy dowladda feedback ay kusoo celin karaan amba waxqabad ay kusoo celin karaan. Ujeedadii ugu weyneen u aasaasnayna taas ahayd. Waxaana rajeynayaa insha Allah ujeedadaan u aasaasnayna insha Allah anagoo imika midhaheedii arkayna inaan haddana aragno insha Allah iyadoo meelo badan ka taabo gashay.
Haddaba maxaad kaga duwan tihiin ururada kale ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan kana shaqeeya?
Kolley waxaan kaga duwanay ururadan kale ka shaqeeya qarankeena Somaliland, waxaan kaga duwanay kolley horta markaan anagu wax qabanno wixii horta halkii kagama sii hadhno, wixii waxaan jecelnay inuu kasii socdo halkaas uu sii dhaqaaqo. Sidoo kale waxaan kaga duwannahay inaanu helno insha Allah bulshiyadu aragti fog leh oon ka fikirin yacnii meelo soke, iyo inaynu helno bulshiyadu kooga ka wax haysta uu kor usoo qaadi karo, kii fikir haya uu ka faa'iideysan karo kii kale dhaqaalaha hayay.
Waa maxay yoolka iyo aragtida aad doonaysaan inaad gaadhaan mustaqbalka haddaad tihiin ururkan Madhaafaan?
Ururka Madhaafaan yoolka uu mustaqbalka hiigsanayo lambar waxaa ka ah, iminka wuxuu ka howlgalaa gobolka Maroodijeexo keliya ayuu ka howlgalaa. Yoolkiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu dhammaan ka howlgalo Somaliland deegaanadeedoo dhan inuu ka howlgalo. Yoolka labaadeen hiigsanna waxa weeyaan yacnihii inaanu dhalinyartu ay fahanto inay xoogooga iyo fikirkooga ay kusoo celin karaan bulshadooda u baahan ay uga faa'iideeyeen mustaqbalka.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarhnay gebagabadii barnaamijkeenna. Ugu dambeyn fariinta aad gaadhsiinaysaan dadweynaha idin dhegaysanaya maxay tahay?
Aad baad mahadsantay. Waa su-aal aada muhiima. Dhammaan farinta halkan u marinaya dhegeystayaasha waxay tahay amba dadka reer Somaliland inay fahmaan in iyagu wax qabsan karayaan, in iyagu wax faa'iideyn karayaan, in iyagu ay qaranka ay wax ka bedeli karayaan, qarankuna uu yahay mid u baahan fikirkooga iyo waxtarkooga, horumarkooga. Qof kastana waxaan leeyahay dee Ilaah bayna karaameeye, bili-aadan naga dhigay, inaynu dadkeena inakaynoo baahan inaynu wax ku celino si ayaguna beritoole ay ugu celiyaan kuway naga dambeeya. Soomaaliduna waxay ku maahmahdaa qacmooda jirba wax ku qabtaan. Waxaan markastaba ku baraarujinayaa bulshada inay midnimada iyo wadajirka iyo istaakulaynta dhexdooda iyo isku naxariishasada dhexdooda ay markastaba ku dadaalaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa hagaag dhegaystayaal, taasi waxay ahayd Nasre Xasan Barre oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan oo aan dhegaystayaal toddobaadkan kusoo booqday xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyadoo iga warbixinaysay waxyaabaha ururka Madhaafaan uu qabto ama uu u taagan yahay. Waxaan soo galnay dhegaystayaal gebagabadii barnaamijkeennan Tacab. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.